Ay leeyihiin niman akhyaariya oo waxa weeye dooda furi kara, waa dood akademiya, cilmiyeysan, aqliyeysan, ma jirtaa intaanan Qurasho siin?
Qolalka Garxajisku waa intooda badan waa okay.
Aad iyo aad.
Qol hagaagsan oo Soomaali gali karto oo xataa aad wax ka odhan karto dee reerka Garxajis waan arkay oo dhowr qol baan arkay runtii, laakiin anu ma arag cid kale in adeerow. Xaqiiqo weeye hadalkaas.
Marka waa u daayeen qofka aragtidiisa iyo waxa weeye aaraadiisa.
Maya, dhowr qol baa jiro Garxajisku soo furto oo ummadda Soomaaliyeed xataa gali karto, ma fahamti? Marka way jiraan walaalo, way jiraan.
Aad iyo aad. Soo dhowow Sangaha.
Asalaamu calaykum. Hello. Hello.
Waxaa lagu maqlayaa.
Ah, war waa idin salaamaya horta dhammaantiin, ma garateen?
Salaamu allahu calaykum.
Aniga topiga laga hadlayo bal horta cabaarka waa idin dhegaysanayo, marba meel baa lagu dhufanaya, ma garateen? Marka anigu xoogaa
Inoogaba kan baan ka dhigana topic kaalow soo ma?
Kan badda, kan baxle baddaad sheegaysaan iyo heshiiskan.
Aad iyo aad.
Aniga heshiiskaas anigu kolley akhbaar saasa kama hayo, ma garateen? Waxaanina waxa weeyaan dee awalba wax jira ma ahayn oo meeshan dadku hadda ay leeyihiin Somaliland baa la heshiisay iyo waxaan inayan soconayn waanu arkayna, ma garat? Marka tan Xasan Sheekh naftigeedu u malayn maayo, waayo koonfur oo dhan baa kacday hadda, Muqdisho oo dhan baa kacsan, ma garatay? Marka haddeer waxaan maqlaya waxayba soo celinayaan badbaado qaran, ciidan la oran jiray oo maryacalas ahaa baa magaalada dib loogu soo guraya. Marka xaaladaasi wallaahi nin ma fiicna, ma garatay? Haa, Turkiguna say u hagaagaysa iyo Itoobiyada la sheegayaba anigu u malayn maayo, way adag tahay, sababtoo ah Soomaaliya waxaa la yidhi maska madaxa laga dilaa. Soomaaliya waxa weeye madaxeedu Muqdisho ahaa. Muqdisho hadday degi weydo, kulley waxaan u malaynayaa xaaladdu nin waliba albaabkiisuu xiranaya, nin waliba albaabka uu leeyahay iyo meesha uu degan yahay unbuu maamulanaya, ma garatay?
Marka Arrintan in Turkiga heshiiska lala galo oo dabcan xataa contract la wada ogyahay oo caalamiya in la qaato oo ay dowladda Soomaaliya federaalku garwadeen ka tahay, arrintaas si adigu waad ka biyo diidan tahay miyaa?
Anigu waa ka biyo diidanahay, waayo heshiiskiiba waa laga qariyey baarlamaanka, ma garatay?
Marka ma tuuganimaa ku jirta?
Tuuganimaa ku jirta, ma garata? Marka waxa weeyaan waxay tahayba waa iska soo bixi doontaa, laakiin u malayn maayo inay soconayso, waayo hadda ka hor heshiis saasoo kale loola galay dekedda Muqdisho, 75% bay kula heshiiyeen kuwii hore inuu qaato Turkigu. Kabacdi Farmaajo markuu yimi buu xaaladdii ogaaday, heshiiskii dib baa looga noqday. 65% waxaa yeelatay Soomaalida, 25 inta hartayna waxaa qaatay Turkiga. Marka heshiiska waa la bedeli karaa, isagu dhib male, ma garat? Laakiin sida wax ku socdaan baaba waxay tahay maamulkii oo dhan baanba ogeyn. Waxan waa afar nin baa u dhuumanaya.
Iyagu waxay u socdaan uun in ninkan Muuse Biixi ay ka hoos saaraan.
Muuse Biixi awal bicidi kuma xisaabtamayn.
Been maaha.
Yaan ku xisaabtamayn Muuse Biixi?
Xisaabta kuma jirin, laakiin iyagu keliya waxay u socdaan waa intaasun dee, macnaha in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay garwadaan ka noqoto.
War ma run baa fiican mise been?
Run.
Muuse Biixi aad sheegaysaan koonfur wax uu ka yahay ma jirto, waayo xildhibaanadoodii hadli jiray hadda miyay hadlaan?
May.
Ya Saalax iyo mee nimankii hadli jiray ee ninkii la oran jiray baalkii kii madoobaa, muxuu magaciisii?
Ma hadlaan.
Tani afkii waa juuqda gabay, ma garatay?
Been maaha.
Marka waxa weeyaan niyow nimankani xaaladoodu waa iska awalba meheradda waxay ku shidan jireen dadka dariska la'ah, ma garatay?
Adu marka waxaad diidan dowlad qawiya oo barlamaanis leh oo meelo badan wax ka eegi karta heshiis kasta.
Hadda waxay la shir
Heshiisyadu waa khatar. Mar haddaanay meeshan jirin, waxa kani waxa weeye wax loo jacayl badnaada ma had leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khatar unbaa ummadda Soomaaliyeed ku noqon doontaa, soo ma?
Aad iyo aad, xaqiiqda saan u arko waa saas, ma garatay? Marka waxa weeyaan Nin walba maqaaxidaada adunba u talinaya, afartaada koob iyo falaastaada saad uga shaqaysan lahayd falankeed qabo.
Wallahi taas baan u jecel.
Teeda kale.
Taasaan aad interest ugu ah in qolo kastaaba shaahiyada karsato.
Haa, teeda kale nimankan hadda aad dariska tihiin ee weli macnihii hawshii waa hawshay nagu hayeen annaga, isimada oo la kala qaybiyo, iyagoo la kala xado, siyaasiyiinta oo la kala qaybiyo, iyaga laysku dhufto, ma garatay, qabiilkoo laysku dhufto, waxyaabahaas annagana raadiyey oo 15-kaa sanana haystay ee iyagu awooday leeyihiin naguma haysan, ma garatay? Tii baanu anaguna intaa ka shaqaynayno soo afjarayn, waa garad soo maa?
Aad iyo aad.
Markay soo degdegi weydeyna dhallinyaradii baa kacdo soo dedejisay, wixiiba soo afjartay, waa garad soo maa?
Barma.
Waayo dhallinyaradii markay magaaladii buuq ka kicisay, mudaharaada sameeyeen, dhagaxya qaateen, waa qaar qoryo kula soo dhuunteen, iyagii dagaal rabsho ay dhacday, bilaaya dhacday, markaasaa ismadii khasab ay noqotay inay isu yimaadaan.
Waxaa sababayna waa shacabkii iyo dhalintii baa sababtay, soo maaha, inay qaataan go'aanada adag waxa weeye garaadada.
Iyadoo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ba
Ma fahamtay? Waabad ogeydo iyadoo shir ay u fadhiyaan baa la hor istaagoo la yidhi waxaanaan raalli ka ahayn haddaad soo saartaan idinkaanu idinka bilaabayna. Inaad dhegaysatay iyan kala ma aqaan.
Ma waa jirtaa.
Ma garatay? Marka niyow ujeeddada hadalku waxa weeyaan waxba isim ha ka suginina, waxba siyaasi ha ka suginina, waxba nin kaleeto iyo maxaa albaabo kale, waxba shaqadiin maaha. Gudaha ka bilaaba, gudaha ka bilaaba. Isinku isagaa markaa ay sanka ka tolan oo siyaasigu isagaa sanka ka tolan, waa garad soo maa?
Aad iyo aad.
Marka nimankani waxa way kala qaybtaas dadka ay kala qaybinayaan bay ka faa'iidaystaan. Tiina waxa weye la ogaayo lasoo aftiriyo wixiiba, ma garan? Marka afartan Hargeysa joogta ha joogto, maantay soo galaanunba laga adeegtaa. Waad ogeyd inanka hore tii ku dhacday, waad ogeyd. Ha, inanka hore tii ku dhacday waad ogeydeen. Ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa, tii kale muxuu ahaa magaciisa ii sheeg. Dee intii xagga kasoo ina Cambaashe waad ogeydeen, 1645 44 ina Cambaashe wixii ku dhacay waad ogeydeen, soo ma fahmin?
Aad baa umahadsanta walaal.
Nin waliba
Insha Allah way hagaagaysaa. Waxa weeye qolo kastaaba lugtays haysataa maanta, cid iska ogol meesha ma jirto. Dee doqonkuna waa haa, waxa weeye lugtuu laabtaa oo inta rag tallamayo waxa weeye dabcan waa dayacatiisa. Geesiguna wuxuu ku mashquulaa wax ka qabashada waxa kan qaldamay, soo ma?
Teeda kale mid baan Teeda kale mid baan idiin sheegay, adeer, ma maqashay naari meel qabow male?
Meel qabow ma laha, halkaad ka gashaa waa kulayl.
Ah, ma garat? Marka waxa weeyaan adigu ma yeelaysaa ninka dafiirsaya yaa lagu leeyahay kaasaa fiican, kaasina waa xun yahay, reer yeelayaa miyuu jiraa?
Ma jira, maya.
Ya oo bila oo rabsha ciday rabshayda ka dhibaatayda ka dhaxayso.
May.
Miyaa ka yeelaysaa taa?
Maya.
Waa maya, waa kala qaybintii bay ka mid tahay.
Aad baa umahadsan tahay walaal Sangaan Solow, aad baa umahadsan tahay.
Haddaad fahmaysa sheekada iyo haddii kaleba.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay.
Ay ay.
Waxaa laga hadlayaa waa waxa masayriga ah ee qoomiyadaha Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Innaga kiinu aad aragtaan ee ka hadlaya waxa kan badan baa kugu jira Sangaan Solow. Innaga kuweennan haddaba waxa weeye ku mashquulsan waxa mucaaradka iyo maxaafidka la idhaahdo. Waxaan leeyahay waxa weeye war waxaasi kula tol maaha, waa ceeb, weliba wax la ceebsada ayaa jira. Cidna inagu duulaan kuma nihin, cidna duulaan inagu kuma nihin. Waa wecel, anaa kule waa wecel. Midda labaad waxa weeye ma aha asal samaroonka asalkaa maaha. Haddaad aragtaan qof waxa weeye duulaan ku ah oo mar kasta waxa weeye dhibaataynaya ehelkiisa iyo qadiyadiisa, ma aha dadkii asalkii la yaqaanay maaha. Marka waa qof u arka mataqaanaa sidan xaalku yahay inuu tiisa dayaco oo tu kale waxa uu sacbato. Ma jiraan. Tusaalaan siinayaa qof kastoo gadabursiya, gabadh kastoo gadabursiya, wiil kastoo gadabursiya, tusaalaan siinayaa. Ma aragteen siyaasiyiin reerka ay matalaan waxa weye 24-ka saacadood waxa weye caayaya ama dhibaataynaya? Maya, dee lama hayo. Oo qof waxa weye dabcan arrintaasi waa arrin khatar ah oo qof walba waxa weye waa sariigtaa.
Naftiisa inuu garaafeeyo dhibaateeyana ma ogola, laakiin aamuskan iyo waxa kan la huursanayaa waa waxa qoomiyad baabi'iye, qoomiyad dila. Waa wax runtii ay tahay in laga digtoonaado oo ay dadku qaataan. Raqbo waa ku raggeed. War maxaa inoo xal ah? Intaa la qaataa shay aad u muhiima. Soo dhow markaa dhashay SNM.
Assalaamu calaykum ugaas.
Calaykum salaam, soo dhow.
Ugaasoo, fiican tahay?
Aad iyo aad.
Ugaasoo, horta waxayaan waxaa la yidhi qof baahan gob maaha, ma garata? Anigu nimankan ka hadhadla meelahaasi ee samaroonka iska dhiga inay samaroon matalaan, ma matalaan, ma garata? Dabadhilifkuna weligii waa jiri jiray, wax iminka bilaabmay maa, weligii nagu jiri doonaa, ma fahamta? Marka iminka laakiin waxaa jira sheeko cakiran baa jirta ugaasoo, halkii Jabuuti kasoo korodhay.
Cadiid haddaba
Jabuuti.
Waxaan samayn doonaa in adeeray. Bal gabadhanaan dhegeysan doonaa, waa gabadh weeye Soomaaliyeed, waa Isaaq baan u malayaa gabadhani. Haddaba waxaan la hadlayaa inanka Gadabuursiya, gabadha Gadabuursi ee u sacabatumaysa, yacni waxa kan disgustingka ee aadka u liita ee magacan ay sheeganayaan, macnaha waxa weeye baabi'inaya, fool xumaynaya. Bal u fiirsada, yacni waxa qofka ka soo baxa ayaa lagu karbaashayaa qarnigan la joogo maanta.
Iminka waxaynu arkaynay ninka la yidhaahdo Shacab Saajin, hadalkii ayaantii dhaweydu lahaayee haddaanu Isaaqa waxaanu idhi ma buufinaa. Nacam, hadal reer Awdal taabtay buu noqday. Iyaga laftarkoodu hadalkaa waa laga xumaaday. Annaga gacantayda isku gowrac bay leeyihin siyaasiyiintayada, saasay noo gelayaan. Marka labaad, Maxamed Abi fursadii ugu qaalisanayd buu helay xildhibaankaas. Dadkii gobolka Awdal oon qolo iyo qabiil iyo jilibkiisa midna lagu koobin. Haddaa Awdal markaan ku idhahdo dowlad ballaaran baa degta, ayaa sidaa ayaxa saa usoo dareeray. Maalintii waxaad moodaysa Jamal Carafaadkii iyo xashkii in la taaganahay mise qiyaamihii in la taagan yahay. Ummadii halkaa ka soo dareertay, walaa calankii Awdal lamay sidan ay Awdal maxay qoladii dee dibadda joogtay Awdal ku magac qaadanaysay na may soo qaadan, kii Somalilandna soomay qaadan. Isaga maxay ka sugayeen? Mabda iyo cod gaara inuu la yimaado dafikar cusub. Halkii markuu istaagay horta boodbood buu bilaabay. Dadkii way yaabeen, gaajada iyo harraadka iyo cadceedu qaatay, sidaasay u eegeen. Maxamed hadudin, anuu wax runaa sheegaya, soomaad garan. Ummaddii saasay dhallinyaradii isu taagtay. Marka labaad wuxuu yidhi: "Aamusa dhammaantiin, fursad waxaad ii siisan in Xamuud Xaashi Cabdi aan salaamo." Marka labaad Muuse Rida oo ciro doorta, saddex isnin oo isku reero unbuu gobolkii geeyey. Uu yidhi u kala kala qaabila gobolkii Awdal xisbiga ka soo jeeda ee lay ururka ka soo jeeda la yidhahdo Hilaac.
yaa Ruuxayanu bedelaa yaa Ilaahay yaqaan.
Soomaad garan? Shalay markuu xisbiga, shalay markii Kulmi uu Cali Xaamud Jibriil isa sharaxay, xildhibaankaasi wuu ka codeeyey Maxamed Xaaji Maxamed Abiib, wuu ka codeeyey, maxaan ku raacday, nin kale Xaamud Jibriil, soomaad garan, oo Faratoon buu u codeeyey. Mar kale kursigii iyo arduunkii iyo wixii dhaqaalihii gobolka Awdal wuu ka codeeyey. Hadda dhegayso, maanta markii isaga ay ku adkaatayna gobolkiibuu u cararay oo uu wax ka soo raadiyay gobolkiina.
Aad iyo aad. Maxaa ka fahmaysaa nimanka?
Haa, maya, waxaa la yidhi ugaasoo lafa geel iyagaa laysku jabiyaa, ma garan?
Ya.
Lafa geel iyagaa laysku jabiyaa baa ka socoto meesha. Markaas waxayaan waa waxay afkeena ka maqashay una maanta saantaasi ka hadlaysaa ay nagu adeegsanaysaa, ma garat? Markaas waxayaan waxa iyadu ay garatay ee siyaasiyiinteenu garan waayeen, dee waa nasiib darro ugaaso, nasiib darro ku habsatay iyagoo odayaal waaweyn ah oo siyaasiyiin isku sheegaya. Haddii intaa islaanta Faaduma ay tiri ay garan waayeen, waa wax laga xumaado, wallaahi waa nasiib darro. Markaas waxayaan waxaan leeyahay, anu waxaan jeclaan lahaa ogaaso haddii aniga wax walba iga hirgalayaan inay kuwa ay soo galay Boorama soo galaya gobolka Awdal inaa loo diidaa fiican. Nimanka halkaa ka imanaya inaan dhalinyar aan abaabulno ka hortaga oo afka u duubta oo karbaasha oo lugba meel lafa meel ka jabiya, saasaan odhan lahaa ogaaso anigu.
Aad iyo aad. Maya, waxa waaye waxa kale kula tulmaa
Jabuuti waxaa ka bilaabmay ogaasow, Jabuuti nimankii afka duubnaabaa lagu qabtay, waa kuwii boodka
Kuwa waxaa la lahaa waxa waaye niman habar awala bay lahayn mise waa Sacad Muuse?
May, waa niman habar, waa niman Isaaq ay weeyaan, Isaaq dhammaan ah Waa laakiin Al-Shabaab ah, Al-Shabaabkii ka tagay koonfur ee Liido qarxiyey unbaa halkaa tagay.
Xaggee ka soo galeen marka? Xaggee ka soo wareegeen?
Waxay meesha ka soo galeen lama garanayo, ugaas. Horta airportka ma soo degin. Waxaa laga yaabaa halkan iyo Etoobiya inay ka soo wareegeen.
Dhumay soo galaan gobolka Awdal?
Ma fiya Cali Sabiix bay ka soo galeen baa leeyahay, Cali Sabiix. Halkaa waxay soo mareen Etoobiya. Markaas waxay nimankii imika waxaa la hayaa sideed qof baa la hayaa, 14na waa lagu daba jiraa. Jabuuti waxaan ku leeyahay ololaa ka socota. Markaas waxaa la yidhi 14kaasi iyo sideedan marka la qabto, waxaa la oranaya soo hor fadhiista tiifiyada, soo fadhiista, sheega baa la leeyahay oo dhaha inuu Muuse Juudaan iyo odayga bahalkii kan arrimaha gudaha u ah, muxuu ahaa magaciisa, Kaahinka, inay yihiin Al-Shabaab, afkiina ka dhaha ayaa la oranaya tiifiyada Jabuuti lasoo hor fadhiisiiyo. Marka idhaahdaana waxaa loo jarayaa.
Miyaa lagu Qasbayaa iyaga oo leeyahay qasab ku dhaha mise waxa weeye Markii la warsaday kadib?
Haa, ku dhaha. Haddii kale Wallahi cadaabtiida gabood bahalka jeelka Jabuuti waa cadaab. Cadaabtaasaad galaysaa.
Ma markii la warsaday? Ileen waxa weeye wax waa la warsanaya, waa la hayaa dabcan, sirdoonka Jabuuti waa qabtay. Wax lagu qasbayaa mise wax waxa weeye dabcan marka la
Maya, sideed waxaa la yidhi sideedani ololahay ku jira, laakiin 14ka hadda la raadinay waa nimanka hubka soo geliyaa la yidhi. Hub bay soo geliyeen, waa nimankii qarxa ka dambeeyey. Waxay rabeen weliba haamaha shidaalka inay gubaan.
Ciisaa ka dambeeyey waxa weeye Ismaaciil Cumar Gelle ka dambeeyey bay leeyahay.
Waa been, waa been. Haamaha shidaalkay doonayaan inay qarxiyaan. Ma garan, haamaha shidaalkana way u noqon weyday.
Gebigoodaba.
Marka waxaa la yidhi 14ka marka lasoo qabto, tiifiyada lasoo horfadhisin, waxaa la oranayaa hadlow dhaha, Muusaana soo diray, inan Kaahin baana soo diray dhaha. Marka waaran baa loo jaray, international waaran.
Maaha inaad hadalkii waxaad ka dhigaysaa adigu macnaha kuwa lagu qasbayo.
Maya, caddayn laguma qasbayo ee caddaynaa la leeyahay, ugaas.
Adaa afka u qabanaysa.
Ugaadi bardhashi asanimay sugbad. Waxaa laga oranayaa hadla, waa inay hadlaan, waa inay qirtaan, dadku way dhafirayaan.
Waa la warsanayaa dhe, waa la warsanayaa ku dhayn adeer, waa la warsan doonaa.
Waa la warsanayaa oo qirtaa la leeyahay oo sheega inaad ka dambaysaan. De way inay qirtaan, way sameeyeen waxaan moogta.
Wixii ka dambeeyey waxa weeye dabcan waraysiga kadib waa la helayaa.
Ha, waraysi caadi maaha ee ugaas. Qof koleyba ma yeelayaan oo ma sheegayaan, laakiin waa inay qirtaan marka la karbaasho, waa inay sheegaan ay hadlaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi Muuse iyo Kaahin waxaa loo jaraya international warrant baa loo jaraya, Interpol ayaa loo gudbinayaa baa la yidhi. Sheekadaasaa jirta.
Hala gudbiyey, been maaha, waa niman tuugaa nimankaas.
Markaas waxay dhagarqabayaashii dhiiggii ku maqnaa yaa bini'aadamkii ka galeen oo dhan. Horta dhagarqabuhu mar un baa la qabtaa. Waxaa jira dhagar la galo 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor oo lagu oranayo dhagarqabihiiba hadda la helo. Marka dhagartu waxaa la dhulkaa diida la yidhi, cirkaa dhulka, cirka dhulkaa diida, waa la soo helaya, mar lasoo qabtaa, mar un baa lasoo qabanaya.
Aad iyo aad.
Bilaa tawfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Bal garyaqaano soo bax. Alla, maxaa wax isku muuqda? Arrinta waan maqlay, laakiin waxa weye nimankaasi xataa kuwo ka hadlay baa jira oo lahaa waxa weeye waa ninka kan Ismaaciil Cumar Geelle ee meesha Jabuuti siiyey ayaa jecel waxa weeye inuu Cumar Dherer si u helo. Isagaa ka dambeeyey bay leeyihiin, laakiin de warka la helay ee sirdoonka Jabuuti ay soo gudbiyeen baa ah in niman waxa weye nimankii Arsenal ee Al-Shabaab ee afka duuban jiray oo waxa weye qolada Isaaq ah inay meesha soo galeen. Dabcan waxa weeye dee howlgelin bay samaynayeen, soo maa? Ma ay samayn, laakiin waa laga gaadhay, soo maa?
Laakiin ogaasha waxaad ogaataa Faysal Cali Waraabe afkiisaa laga hayaa. Markay Muuse Juudaan isku dhaceen Ismaaciil, afkiisaa lagu hayaa oo afkiisaa laga hayaa, isagoo oran jiray waanu weeraraynaa, waanu ku tegaynaa Jabuuti, bul baan ka siinaynaa, afkiisaa laga hayaa, ma garat? Iyo qaar badan oo siyaasiyiin badan oo oran jiray meeshaa reer Jabuuti maxay nagu tahay, bombeer baan ku tuuray.
Absolutely, Wakiil ahaa, haa, shantada waan baa la isku dhiibayaa dhawaan, wakiil ahaaba, haa.